Soo dhawaada jaalayaal, waa odayga xogsida ahaa oo mar kale soo laabtay. Warniho ereygan mar kale soo laabta waan ugu babatay, kumana hayno. Saaxiibada qaarna waxayba taagan yihiin xogsidow aniga kuma boginbo, labadii bil ee ugu dambeysay waaba ku la'nahay oo si toosa wax muuqaala maadan u soo gelinin. Weliba bishan Oktoobar caadiyaaba noogu gambisay taagan yihiin. Talow armaa bishii malabkii aa gashay. Bal saaxiibayaal, codkayga inaad qiimaysaan muu ekaa hort qof bil malabah galay. Alcamuum, war badan midu ku daalinayay. Bilihii u dambeeyey shaqooyinkayga aad ayay u bateen, mashquul fara badan oo badan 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 ayaa dhexdii ka galay, weliba mid aanan horay u qiyaasin oo aanan malaynaynin inay sidaani ay noqonayso. Sababtoo ah aniga waxaan ka mid ahay saaxiibada YouTube-ka iyo noloshooda gaarkaa isku wado, keliyana YouTube foofanaa usoo galaa oo baashaal iyo waqti ay idinla qaataa, oo waxaan leeyahay nolol oo YouTube-ka ka baxsan oo gooni ii ah, hadday shaqo ahaaleed iyo hadday waxbarasho ahaaleed iyo haddii howlo kale ahaalayn. Alcamuum, waxaan rajeynaa mashquulkan tirada badan ee bilooyinkan igu soo laabtay inuusan dib dambe usoo laabanin oo aan xalin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan isdhaafsiin doonaa seasonkii aan bilaabay ee dhexdii aa kaga tagay. Weliba qaybtan waxaan rajeynaya inay noqoto qaybtii ugu dambeysay ee seasonkani. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa iska baxo oo like saar, sidoo kalena janaaladeena subscribe saaro, muuqaalkanana aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo joogto, oo waxaynu arki karnaa Baarka iyo Kim iyaga oo waqti qurux badan wada qaadanaya. Habeenkoodana waxay ku dhammaysteen ihi. Maalinta agtana qoftii Kiima shaqadeeda markay timid, waxaan arki karnaa mar walba taleefankeeda inay eegayso casha ninka Masir ku yahaa haddii fariin uu usoo diray haddii kale, balse wax fariina ma hayso. Waxaan isweydiinaysaa goorta uu soo raadin doono arrimaheedan uu fashili doono. Habeenkiina guriga markay dib ugu soo laabatay, iyadii gacliheedii Baarka waxay bilaabeen halkan si wada jira cunto inay ugu samaystaan, jawigoodana ay quruxsadaan. Balse marka ninkii Baarka ayaa taleefankiisa wuxuu ku tusiyey ninkii Mr Q ah in gebi ahaanba la xiray, calaashan arrimo musuq maasuq iyo lacago isdabamariy darteed loo xiray. Iidan hadalkaa markaa maqshay qalbiga ayaa u qabow, oo waxay taagan tahay qayaanoolayaasha way mudan yihiin in mar walbo laga abaalmariyo qaladka ay galaan. Isagana hadalka ayuu u jiibinaya oo madaxa ayuu ruxaya, oo wuxuu taagan yahay qayaanoolayaasha in la ciqaabo ayay mudan yihiin. Maalinta xigtana waxaan arki karnaa Kim iyo walaasha Jiya iyagoo maqaayadan jooga, halkaana ku wada cunteynaya. Kimna waa ay yaaban tahay iyadoo walaasheed u sheegaysa ninkii Mr Q ah in la xiray, sidoo kalena aysan garanayn cidda iyada caawinaysa oo kiiskana ka warhaysa. Jiya aftarkeeda waa ay yaaban tahay, oo labada waxay isweydiinayaan sidee macquul ku tahay ninkii Mr Q ahaa in la fashiliyo, xabsigana loo taxaabo. Intay isweydiinayeen mar qura Jiya indheed waxay qabteen ninkii Buuya oo soo socda. Intay u carartay gacanta ka soo qabatay ay maqaayadda xoog kusoo gelisay, halka inay soo fadhiisay. Waxaana bilowday xoogaa cunto badan inay saxankiisa ugu gurto, iyada oo si kalgaceela u siinaysa. Isagana waa uu ka gadoomay. Markiina waxay bilowday hadalay inay ku tuturto. Buuyina hadalkeed ma uu ku socdaba, qoftii Kiimed ayuu iska daawanaya, iyada ayuu la sheekaysanaya, sheekada labadooda isugu baxaysaa. Jiyaana masar ayay cirkaasi la maraysaa oo meelay isgeysa ayay la'dahay, cariiri ayayna dareemaysaa, dhulkii ayaan la wareegaya. Manataqaana waxa ay samaysay cuntadii markay dhammaysteen meesha isaga soo dhaaqeen iyagoo guryahooda soo aadaya. Jiya iyo Beyuna waa ay soo raaceen. Ugu dambeyn apartmentkooda markay ay soo gaareen, Beyu wuxuu damcay qoftii Jiya in uu la hadlo, balse cararle intay u fiirisay ayay qolkeedii dhexda kasoo xiratay. Asagana waa uu yaaban yahay, armaseerku cajaa'ib badanaa. Habeenkiina Kim markay guriga kusoo laabto waxaan arki karnaa inay aad u welwelsan tahay, waxayna ka fikiraysaa beenta u sheegtay ninkii Baarga ah. Manataqaana waxa ay samayso, iyada kaligeed ay isla sheekaysanayso, oo waxay is leedahay talo runta ma u sheegaa, haddaa u sheegana maxaa dhici karaayo. Iyadoo welwelsan ayayna bilowday xaggii Baarkiina usoo dhaaqdo. Intaysan wax hadal dhinne Baarka ayaa bilaabay dhibtiisa inuu kusoo fadhiisiiyo, jebigii ayuuna u bedelay isagoo sheeko jacayl iyo waxyaabahaas uu gelaya. Tanina waxay keentay welwelkii hayay inay hilmaamto, jebigoodii ay quruxsadaan, sidaasna habeenkii ay ku wada qaataan. Maalinta xigtan waxaan arkaa ninkii Baarga ah isagoo la kulmaya maalgeliyaal heer caalami ah, waana mataanayaasha dhanka maalgashiga heerka sare ka gaaray. Markiina waxa uu soo bandhigay mashruuciisii haddii ay maalgashanayaan, balse waxaan arki karnaa xabadaani inay ku maqan tahay ninkii Baarga ahaa oo mashruucii waxyaabahan uu ka hadlayo mama u joogo. Markiina walaalkeed ayaa qasay, isagoo ku wargeliyey inuusan waqti xadarkan diyaar aysan u ahayn mashruuciisii inay maalgashadaan, balse maadaama shirkadooda dhaqaalahooda hoos ee u socoto. Baarkin isagoo mataanahan iska buusa waxa uu bilaabay inuu suuqa saamiyada uu tusiyo, weliba shirkadiisa inay sare u kac zaa'id ay samaynayso. Wuxuuna taagan yahay waxa uu malaynaya shirkadeeda xog badan kama haysaan. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay kasoo fikiraan maalgashiga ee mashruuciisa ay ku sameynayaan, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna waxa uu soo aaday dukaankii uwaxyada. Halkaana waxaan arki karnaa inuu ku sugayo qoftii Kiimeed, maadaama maanta dhalashadeeda ay tahayna waqti inuu la qaato ayuu rabaa. Islamarkaana waxaa loo muujinayaa Kim iyadoo gurigeedii joogta, fiyoorahani iyo warqadan isdul saaran ayay aragtay. Markay akhrisane ninkii Baarga ayaa u qoray isagoo ugu hambalyanaya dhalashadeeda, sidoo kalena ku wargeliyey dukaanka uwaxa ay ugu timaado si ay waqti u wada qaataan. Iyadan fariintan markay aragtay aad ayay u farxday, waxaana bilaawday xaggii dukaankii inay soo aado. Sidoo kale ninkii Baarga ahaa fariin ayaa soo gaartay. Fariintii markuu akhriyeyna waa uu naxay, sidoo Kalena wicitaan ayuu u yimid, wax badaa laga qaadaya qoftii Haan ahayd inay tahay, iyadoo sheegaysa cunuga inay la kulantay aadna uu u qurux badan yahay, weliba iyada uu u eg yahay. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu u naxay. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo, iyada xaggeedii ayuuna soo aaday. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay inuu canaanto isagoo weydiinaya sababtay cunuga ay ula kulantay. Idin waxay taagan tahay waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii, aniga ayuu aad iigu eg yahay. Waxayna taagan tahay maxaa u diidineed intaanu sanana igaaga qarinaysa, hadda wax walbaba banaanka ayay imaanayaan, waana la kulmayaa, waana raadsanayaa. Isagana waxa uu bilaabay inuu kaga digo agtiisii inay soo istaagto, oo wuxuu taagan yahay haddaa kugu arko waa laguu baqaa. Wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Sii dhaqaaqitaankiisina iyad waxay ku wargelisay inay isdili doonto, taasoo keentay ninkii Baarga xaggeeda inuu soo aado, soona xambaaro, meeshan uu kasoo kaxeeyo. Isla mid waxaan aragnaa qoftii Kiimeed waxay soo aaday goobtii uu ku bilimay ninkii Baarga. Gudaha markay soo gashanay quruxda, dhaldhalaalka iyo shacniga meesha ka baxaya aad ayay kaga heshay. Jawi kalgacayl iyo darandareen ayay dareemaysaa oo aad ay u faraxsan tahay. Waxaan halkan ka fahamtay ninkii Baarga ah dhalashadeedii inuu ugu dhigayo, balse gebaanba ninkii Baarga halkan waa ay ka weysay, mana taqaano meel ay ka raadiso. Waxay sugtaba Baarga maa mid soo socda. Ugu dambeynna markii ay daasatay go'aan ay qaadatay, xaggii guriga ayay soo aaday. Islamarkaana habeenkii saqda dhexe markii la gaaray, Baarka ayaa guriga dib ugu soo laabtay. Kim ayuuna arkay, wuxuuna ka raaligeliyay soo daahitaankii uu kasoo daahay, maadaama mashruuciisii iyo shir degdega uu soo galay, sidaas darteedna uu u imaan waayay. Iidan raaligelintii waa ay ka aqbashay. Halkan ayuuna bilaabay inuu dhalashadeeda ugu hambaliyo. Deed meesha isaga soo dhaqaaqay, musqusha ayuu toos soo aaday, isagoo bilaabay inuu maraayadan isku fiiriyo, xasuuso horena gala. Waxaana daha laga qaadayaa dhimashada xaaskiisii, calashaan Haan walaasheedii inay tahay wiilkiisii hooyadii, wiilka yaraana isaga ayaa dhalay, Haana waa dumaashadiisii. Markuu weydiiyey sida ay walaasheed waxa ugu dhacenna, inay shil gashay ayay u sheegtay, balse Baarka ma aaminsano xaaskiisii inay shil ay ku dhimatay. Mar walbana waa uu ka fikiraa miraayadan ay fikir iyo murugan la taagan yahay, xaaladiisina okey maan aad ay u xun tahay. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa ninkii Baarga ah isagoo heshiiskaas la gelaya ninkii Masarwaanga ah. Heshiiskoodana meel walbaba ayuu ku baayay, calasha mashruucoodii in uu noqonayo mashruuc hirgeli doono, hanti iyo lacago badanna soo xareyn doono. Islamarkaana Baarga sidoo kale wuxuu ka war helay xariifkani inuu mashruuciisa lid uu ka yahay. Tanina waxay keentay gabaami shaqada inuu ka ceeriyo, calashan isdabamarin iyo khiyaani inuu sameynayo. Xariifkana ficilkani aad ayuu kaga carooday, mana yaqaano waxa uu sameeyey. Markiina waxa uu bilaabay mindi si sira inuu ula soo baxo, ninkii Baargana uu soo weeraro, balse intuusan ku dhufanin qoftii Kiimeed ayaa badbaadisay iyadoo isku dhigaysa. Tanina waxay keentay gacantii inay ka dhaawacanto. Baargana xariifkan ayuu bilaabay si garbaduuba inuu qabto, isagoo oo halkan ku figeynaya. Kiimna dhaawaca ayay qarsatay, xariifkana booliskii ayaa lagu wareejiyey. Galabtiin waxaynu aragnaa ninkii Baarga ah isagoo oo wiilkiisii kasoo kaxeynaya iskuulka. Guriga markuu wuxuu bilaabay halkan inuu waqti kula qaato, la baashaaro, la ciyaaro, filin si wada jir ay u daawadaan. Maalinta xigtana Kim sida caadadu eed waxay bilaawday cunugii yaraa iskuulka inay kasoo doonto caashan si ay u kaxayso, balse intaysan kaxaynin silam filaan ahaan ayaa halkan kasoo muuqatay. Waxaana bilaawday qoftii Kiimeed inay halkan ay kula hadasho iyadoo hadallo ku tutuuraysa, waxayna u hoosgelisay cunugan yar aabihiisa dhabta inuusan cid kale ahayn uu yahay ninkii Baarga ahaa. Kiimna hadalkaa markay maqashay waa naxday, filim waa ayuu ku noqday, wadnihii ayaa istaagi gaaray. Islamarkaana cunugii yaraa ayaa dibaddii u soo baxay, wuxuuna soo aaday xaggii iyo Kiim, balse iyada maskaxdeeda iyo miirkeeda maba joogaba, xaalad xun ayay ku jirtaa. Ugu dambeyna guriga habeenkii marka dib ugu soo laabatay, halkan waxay ku aragtay ninkii Baarga ah iyadoo u sheegaysaa wax walba xaqaa inay soo ogaatay, oo waxay taagan tahay maxaa beentaan oo iigu sheegtay, maxaa igaaga qarisay wiilka yar inaa adiga aa dhashay? Balse Baarga hadalkeeda ma uu ku socdo oo wax weyn ma uu arko. Wuxuuna bilaabay xoogaa cunto inuu soo qaado, miiska uu soo saaro, si lamidina sawiradani iyo cadeymahan uu halkan uu kusoo daadiyo, isagoo uu sheegay qoftii Kiimhead wax walba ee tahay inuu ogyahay, xitaa waalidiinteeda inay ka been sheegtay iyo shakhsiyadeeda, si lamidana magaceeda gebi ahaanba ee bedelatay. Oo wuxuu taagan yahay aniga keligii maxabeynta iyo khiyaanada igu eedeynaysaa, adiga dhinacaagii ayaa ka waday. Kiimna cariiri ayay dareemaysaa, waxay samays ma taqaano, xaaladda ayaana ku xun. Baargana maba ka qasnaba, oo wuxuu taagan yahay khiyaanoolayaasha weligood khiyaanoolayaal ayay helaan. Islamarkaana Kim iyadoo Baarga hal erey dhihin ayay bilowday inay dibadda usoo baxdo. Waxayna arki karnaa waddada inay iska socoto, mirkeeda isama joogin, keligeeda fikirayso, meelay u socoto iyo meelay ka socoto maba garanaysaba. Intay halkaani socotana ninkii Baarga ayaa ka daba yimid, wuxuuna u sheegay inay guriga dib ay ugu soo laabato, oo wuxuu taagan yahay inta howlahayga iyo mashruucayga aan ka dhammaystirayo aan sii wada joogno, aan u dhaqanno sida laba qofood isqabo oo kale, wax dhibaata ah iyo problem yaana laga dareemin. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina guriga ayay dib ugu soo laabteen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa labadoodii iyagoo jooga goobta ay mashruucooda ay ku fulin lahaayeen. Dadka hortooda warbaahinta waxay ugu muuqdaan sida laba qofooda isjecel, kalgaceel wada jooga. Guri markay dib ugu soo laabtaanne waa Tom and Jerry, calaashaan ma wada hadlaan, sariirta laba dhinac ayay ka seexdaan iyagoo dhinacyada kale usii jeesanaya, oo wax wanaaga iyo wadahadal maba dhex yaalabo. Dhaqankaana caadii joogta ayuu ku noqday. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa labadoodii iyaga oo jooga goob xaflada oo lagu soo bandhigaya waxyaabaha qadiimka iyo waxyaabaha qaaliga ah. Intay halkaani joogeenna waxaan arki karnaa Baarga, Kiim iyo Haan oo si wada jira u wada fadhiya. Kiim iyo Haanna hadallada ay isku tutuurayeen, oo waxaa moodaabay inay saaxiibe ay noqdeen. Islamarkaana qoftii Kiimeed waxay bilowday inay iibsato shay qaali ah, weliba lacag 10 milyan gaaraysa, iyadoo ka bixinaysa akoonkii Baarga. Isagana ma yaqaano waxa uu dhaho, ciil ayaaba haayo.
Balse dadka hortooda wuxuu u muujinayaa iibsiga ay samaysay inay ku faraxsan tahay. Ugu dambeynna Kim waxay bilowday faraantigii qaaliga inay gacanteeda ay gashato, qoftii haana ee ugu faafaanto. Xafladdii markay dhammaateena iyadii Baarga meesha isaga soo dhaaqeen. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Jia iyo Beyu iyagoo halkaana wada socda, oo waxaa moodaa marmar kasii dambeyso inay isku soo wanaagsanaanayaan, xaaladoodana ay soo fiicnaanayso, maadaama qoftii Jia ninkii Beyu ahaa ee crush ee ku tahay eena jeceshahay, agdhawaashihiisa ay ku raaxaysanaysaa. Dabeedna galabkii waxaana loo muujinayaa qoftii Kiimeed iyada oo soo aaday gurigii ayeeyada si ay usoo booqato. Halkaa markay timidna albaabkii gabaanba waa laga furi waaye, mana taqaana waxa ay samayso. Silman filan duqdan ayaa uu sheegtay ayeeyada xaaladeeda inay xumaatay, isbitaalka in loola cararay. Iyadoo degdegaysa isbitaalkii timid, halkan waxay ku aragtay hooyadeedii, aabaheed iyo ayeeyadeed oo wada jooga. Iyadana waalidiinta inta iska eedan tirtay keliya waxay daryeelaysaa xaaladeedana fiirinaysaa ayeeyadeed, oo iyada keliya ayay u jeedaa, kuwan kale dad ma u arag. Waalidkeedna falkan aad ayay kaga xumaadeen, meeshayna isaga soo dhaqaaqeen. Dhinaca baar kadibna Kim ayeeyadeeda ayay soo biirsatay, waxaanu sheegtay inay fiican tahay, xaaladeedana okey ee tahay, wax dhibna aanan jirin. Iyadana aad ayay ugu farxday. Habeenkiina guriga ay dib ugu soo laabatay. Waxaan arki karnaa iyada oo feel gacanta ku wada. Ninkii Baarga ayayna u timid, feelka ayayna ku wareejisay oo waxay taagan tahay oo warqadihii furiinka beritu inaad seexido isku day. Baargana ma yaqaana waxa uu dhaho, keli indhaha ayuu ka eegayaa. Iyadana markii waa ay soo kala firaysay, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Bey isagoo gurigiisa iska jooga, albaabkii loo soo garaacay, waa qoftii Jiaed. Waxay u soo bandhigtay inay bannaankay wadaadaan, isagana waa uu ka aqbalay. Goobtan inay yimaadeen waqti qurux badan iyo jibi qurux badan ayay ku wada qaadanayaan iyagoo ciyaaraya, farxadooda kaaliska arag waaye. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Kim iyadoo xafiiskeeda joogto, halka ayna iska fikiraysaa mana taqaana waxa ay samayso. Islamarkaana go'aan ayay qaadatay oo waxay go'aansatay gebaanba noloshani feega ah ee beenta inay ka dhex baxdo. Si toosna maamulaheeda ayay ugu timid iyadoo sheegaysa gebaanba shaqadii inay iska cajisay eena ka tagtay. Isagana hadalkaa markuu maqlo waa uu naxay, alaabaheeda ayna bilowday inay soo qaadato, xafiiska ayna isaga soo baxday. Waxaana si toos usoo aaday gurigii Baarg waalidiintiisa, iyadoo halkan kula hadlaysa una sheegaysa wax walbo xaqiiqa ah iyo sida ay waxa u jireen. Iyaguna hadalkaa markay maqleen naxdin in la yaab ayay ku noqotay, balse waxa u raacisay inaysan iyada caqabad iyo dhibaato aysan ku noqon doonin familkooda, ayna iska cafiyaan kalana noqdaan beentii ee u sheegtay. Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Familkaana hadaladeedii ayay la qiqiiroodeen. Dhan kale waxaynu aragnaa Baarg iyo Mr. Wang iyo halkan golfkooda ciyaaraya. Sidoo kale mashruucoodii ee arrimo ganacsi ayay ka wada hadlayaan. Islamarkaana ninkii Wanga waxa uu bilaabay Baarg inuu ammaano qoftii Kiimeed, oo wuxuu taagay qof wanaagsan waaye, dadaal badan, arrimahaagiina in badan ayay kaa caawisay, anigana mashruucaani inaan aqbalo wada shaqayna in dhex marto iyada ayaa sabab u ah uu taagan yahay. Baargna hadaladana waa ay saameeyeen. Guriga markuu yimidna waxaan arki karnaa inuu ka fikirayo waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen qoftii Kiimeed iyo wax walba iyada iyo ka caawisay. Islamarkaana go'aan ayuu qaatay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Kim iyadoo gurigeeda cusub joogta, nolol cusub ayayna bilaabatay. Waxaan arki karnaa iyada oo tubadan hagaajinaysa. Mar qurna albaabka ayaa loo soo garaacay, waxaa badaa laga qaada ninkii Beyuha inuu yahay. Gudaha ayuuna soo galay, wuxuuna bilaabay inuu tubada uu ka caawiyo. Markuu u hagaajiyeen labadooda halkan ayay soo fadhiisteen. Wuxuuna sheegay deriskeedii inuu yahay, wuxuu taagan yahay haddii caawimaad aa u weydiisto Beyu la idheh ama ba anaa kuu soo cararaya sidii falaar lagama oo kale, waanu ku caawin doonaa. Iyadana waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Beyu suuli ayuu u baaday, xaggii suuliga ayuuna soo aaday. Sii bixitaankiisina albaabka mar labaad ayaa lasoo garaacay. Kimna iyadoo degdegaysa ayay furtay oo waxa wadaha laga qaadayaa ninkii Baarka inuu dibadda uu joogo. Gudihii ayuuna soo galay isagoo oo wada warqadaha furiinka, wuxuuna rabaa qoftii Kimeed arrimaha furiinka inuu kala hadlo. Islamarkaana Beyu oo suuli ka soo baxay ayaa dibadda usoo baxay, wuxuuna arkay labadana halkaani fadhiya. Cariiri ayuu dareemay, isagoo aanan hadlin ayuu apartmentigiisa soo aaday. Baarkana ciil ayaa ahaay, dhuuntii ayaa xiran. Islamarkaana labadooda waa ay soo raaceen oo waxay yimaadeen xafiiska furiinka calashan si ay u kala tagaan. Balse gabadhan joogta waxay ku wargelisay maalmahan inaan wax kiis furiina la qaban karaynin oo xafiiska fasax uu ku jiro. Malaha kooda luuli iyo maalmaha xorriyaddii maa soo dhawaatay mise maalinta shaqaalaha adduunka, adi maalmo fasax le lagu jiraa. Ayaga oo nii jabsan oo ka xun ayay meesha isaga soo dhaaqeen. Dabeedna Baark gurigii ayuu yimid. Waxaan arki karnaa isagii familkiisa oo wada cunteynaya. Markiina cunugiisa yar ayaa fadhigii ka kacay maadaama xaaladda aysan wanaagsan. Silamidina waalidkii meesha isaga soo dhaaqeen oo waxay dareemayaan farxad inay guriga ay ka maqan tahay. Baarkana keligiisii ayaa miis kusoo haray, waxa uu sameeyo ma yaqaano. Islamarkaana Baarka wuxuu bilaabay inuu issoo diyaariyo, shaqadii ayuu yimid. Islamarkaana waxa uu ka warhelay gebaanba xilka uu shirkadda uu ka hayay in jagadaasi laga tuuray oo waxaa loo dhiibay shaqooyin iska yaryarow ah. Aabihii ayaana bilaabay faraha in uu u jiciyo oo wuxuu taagan yahay orod oo shaqadaadii qabso. Asaga ka xunaya meesha isaga soo dhaaqay. Qaybta uu ka shaqaynaya markuu yimid waxaa badaa laga qaadaya feelal aad u tiro badan inay halkaani ay yaalaan. Sidoo kalena qoftii Kimeed shaqooyin yaryarow ay iska hesho oo waxaan ogaanaynaa inay online wax ay ku iibiso, weliba si live stream calashan live ay soo gashaa, dadka ay productiga usoo bandhigtaa, iyaguna way ka iibsadaan. Howsheedii shaqada markay soo dhamaysatana guriga ay dib ugu soo laabatay. Halkan ayna kaligeeda fadhidaa. Islamarkaana walaasheeda ayaa u timid, xaaladeeda iyo nolosheeda cusub ayay wax ka weydiisay. Idin waxay u sheegtay inay noloshan ay ku faraxsantahay oo waxay taagan tahay shalan taas aniga ayaa doortay, maantan tan anaa doortay, waana mudankeyga ciqaabahani iyo waxyaabahani in aan maro. Balse waxaa iga dhab ah ninkii kaan ah si dhaba oo runa in aan u jeclaaday, welina aan jeclahay. Si walba oo kala tagna nolol cusub midkan uu u bilowdo waan jeclaan doonaa. Halkan Jaa waxay ka fahamtay walaasheedii kii Jeceel ahaa qalbigeeda in uu degay, bataatina uu ka dhigay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Baarka isaga oo jooga goobta ay ka socotay dhismaha projectigiisa, oo indhindhen ayuu goobtani u joogaa. Silamida waxaynu aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo live ku jirta, dad ayayna live wax kaga iibinaysaa. Islamarkaana muuqaalkeeda waxaa arkay ninkii Baarga, wuxuuna bilaabay inuu alaabo uu ka dalbado si uu u dhiirigeliyo. Balse waxaan ogaanaynaa alaabta uu dalbadoba inuu jiro qof dalbanaya in ka badan inta uu dalbaday. Islamarkaana maamulihii aad ayuu ugu farxay. Markana Luhan ayuu ku wargeliyey inay la kulanto qofka alaabta badan ka iibsaday, oo wuxuu taagan yahay macmiil wanaagsan waaye. Adreskii goobta ayuuna u sheegay. Iidan markii meeshay soo aaday, balse waxaa badaha laga qaadaya cunugii yaraa ee Baarga in uu yahay. Iidan aad ay ula yaabtay. Halka markay soo fadhiisteen waxaa gudagaleen inay wada hadlaan. Intay wada hadlayeen, xariifkan wuxuu uu sheegay inuu aad ugu xiisay, oo wuxuu taagan yahay gurigoo dhan adiga ayaa lagaga xiisay, xitaa ninkii Baarga uu kuu xiisay. Maqnaashaagana wuxuu naga dhigayaa inaa cidla zaa'ida aad dareennay. Iidan markii waxay bilowday nambarkeeda inay siiso, waxay taagan tahay waqti walba ay xiisto ay soo wici kartaa. Dabeedna habeenkii waxaa la gudagaday alaabihii lasoo dalbaday ee la iibsaday in la baakadeeyo loona diro dadkii soo dalbaday. Inta shaqadan lagu guda jirna, markiiba halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Baarga ahaa. Kordhen wuxuu ka arkay qoftii Luhaneed oo shaqa adag wadata, wuuna iska daawanaya. Luhan shaqadii markay soo dhamaysatay, waxay si toos usoo aaday ninkii Baarga, iyadoo halkan kula hadlaysa. Waxaana u sheegtay gebi ahaanba hooskeedii inuu ka fogaado, oo waxay taagan tahay ani ada wax walba weynoo kala dhammaadeen, muhiimna ma ahan inaa iskee soo dabaraacdo ina daabato, isku day inaa faraha iga qaado, nolol cusub ayaa bilowday. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo baskani soo koraysa. Sii socodkeedana waxaynu aragnaa ninkii Baarga iyada inuu sii daawanayo, oo waxaa moodaa hadda inuu jecelkii kusoo laba kacaleeyay. Waxa uu daaray heestii ahayd "Dibbaan ka soo jeclaaday". Guriga marka dib ugu soo laabatan, waxay aragtay walaasheedoo aad u murugaysan, waxayna weydiisay waxaa ku dhacay. Iidan maa mid u jawaabaysa, oo waxaan ogaanaynaa walaasheed iyo saaxiibadeedii inay tartan maalgelina inay ka qayb galeen, tartankaasina ay ku guul dareysteen, wax walbana ay waayeen, calashaan riyadoodii inay halkaasi ay ku istaagtay. Luana markii waxay bilowday walaasheedii in ay soo kaxiso, dibadda ay la soo aaday, halkaan ay bilowday niyadii inay u dhisto iyadoo jawiga u bedelaysa, oo waxay taagan tahay wax walba waa ay hagaagayaan. Idan dhegta ayaa u taagan guriga inay dib ugu soo laabteen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Luhan, walaasheed iyo saaxiibadeed afartood iyagoo halkaana jooga. Markiina waxay guda galeen inay fikirkooda isdhaafsadaan. Ugu dambeyn waxay isla garteen in ay dhisaan shirkad iyaga gooni u ah, wax soo saarkoodii in khashadoodana ay kusoo bandhigaan. Fikraddan aad ayay ula dhaceen. Markiina waxay guda galeen fikradani inay dhaqangeliyaan, waxaana bilaabeen xayisiin iyo muuqaale inay u sameeyaan. Ugu dambeyn baraha bulshada markii ay ku baahiyeen, dad xoogo ayaa soo dhaweeyey. Silmeeda waxaynu aragnaa ninkii Beyu ahaa isagoo dhar qurux badan gashan. Xabadan ayana weydiisay halkuu desaynkan uu ka keenay. Isagana waxa uu taagan yahay shirkadani ayaa kasoo iibsaday. Markiina muuqaaladii Luhan iyo tiimkeedii ayuu tusiyey, balse waxaan ogaanaynaa desaynkan inaysanba iyaga sameynin oo beentiisa ay tahay. Markuna korner wuxuu ka arkay Jiya iyo gacliyeedii hore iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Xarifkan Jiya wuxuu ka codsanayaa inay xiriirka dib ay u soo celiyaan, ay isku soo laabtaan. Iyadana waa midka diideysa, oo waxay taagan tahay nolol cusub waa bilowday, adina mid cusub bilaabo. Balse xariifkani dhala ayaa u jawaab markii wuxuu damcay xaggeedii inuu usoo dhaaqo, balse nasiinaag markii waxaa kasoo gaaray ninkii Beyuha isagoo uu ka qabanayo, oo wuxuu gudagala xariifkan halkan inuu ugu digo, isagoo uu sheegay mar kale haddii uu usoo dhawaaday in loo boqo. Xariifkan wuxuu weydiiyey cidda uu yahay, oo wuxuu taagan yahay aniga gacliyaheedii hore ahay, adiga maxaa tahay? Isagana wuxuu ku jawaabay inuu hadda uu yahay gacaliyaheedii dhabta ah. Markiina gacanta ayuu ka qabsaday, meesha ayuu kala soo dhaqaaqay. Jian indhaha ayay taagaysaa. Habeenkiin waxaan ognaa qoftii Luhaneed iyadoo meel walbaba wareegaysa, oo waxay la kulmaysaa ganacsatada ugu waaweyn dalka Shiinaha, iyadoo ka codsanaysa inay shirkadooda yar ee maalgashtaan. Qof walba projectkeeda u bandhigtana maan kuwa aqbalayo. Ugu dambeyn habeenkii iyadoo murugaysan dhacdhacaysa, xaddi badan qamra iska soo dharjisay, ayay guriga dib ugu soo laabanaysaa. Balse waxaan aragnaa ninkii Baarga kordheer inuu ka daawanayo. Intuu daawanayana Jia ayaaba halkani kasoo muuqatay, waxaana bilowday si cara leh inay ula hadasho ninkii Baarga, iyadoo uu sheegaysa waxaanoo idil isaga inuu sabab u ahaa, oo waxay taagan tahay adiga ayaa xaaladani geliyey, weliba iyadoo qalad yar kaa gashay, waa awoodi kari weyday inaad cafiso. Balse waqti xadarkan waxay diyaar u tahay nolol cusub inay bilaabato. Faraha isaga qaad, agteeda ayaa soo istaagin. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Baargana ereyadani aad ayay u saameeyeen. Habeenkii xigana qoftii Luhaneed waxay la kulantay maalgashayaasha walaalaha ee Maraykanka ka yimid, calaashaan xariifkii Leon. Markiina waxay usoo bandhigtay mashruucooda, isagana markuu indheeyey waa uu ku raacay, oo wuxuu taagan yahay waa ku maalgashanaya, balse waa kasoo fikiraya. Idan hadalkan markay maqashay aad ayay ugu farxday. Markiina waxay bilaabeen nambarada inay kala qaataan, balse waxaa daha laga qaadaya xariifkani inuu qoftaani uu rabo, maadaama uu ogaaday iyada iyo Baargi in ay kala tageen, calashaan inuu soo dhawaado rabaa. Sidoo kale waxaan loo muujinaya ninkii Masar Wanga ah isagoo qorshe u degaya ninkii Baarga, oo wuxuu rabaa siriq inuu u dhigo. Markiina kaalihiis ayuu ku wargeliyey in uu daba raaco Baarga, talaab walba uu qaadan uu ka daba qaado, cagta cagta u saaroo taagan yahay, isagana waa uu ka aqbalay. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Baarga isagoo raba maalgashay Ruushiyaan ah inuu heshiis la galo, islamarkaana xogtiisa markuu uu baaray wuxuu u baahday habeenay caawisa, calaashaan qof la matala doorka xaaskiisa. Markiina fikrada ayaa kusoo dhacay, wuxuuna bilaabay qoftii Luhaneed inuu soo waco, isagoo uu sheegaya inay u timaado si ay arrimo uga wada hadlaan. Iyada naag lahaay waa isla markii waa ay aqbashay, iyadoo degdegaysa ayay soo aaday ninkii Baarga. Labadan halkan ay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlayeen markii wuxuu usoo bandhigay mashruuc maalgelina, oo wuxuu taagan yahay shirkadaadii cusub waa kabarhaya oo ku maalgashanaya, balse adiguna heshiis ila gal ninkaasi intaan heshiis kale lasoo saxiixanayo iyo matal booska xaaskayga, maadaama aan weli kala tagin. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina qorshooda ayay gudagaleen, iyagoo si toos.
Usoo aaday hoteelkii u degnaa Raashiyaanka, waxayna bilaabeen hortoodii inay ku jiraan lamaano qurux badan, kalgacayl iyo jacayl fara badan ka dhexeeya oo kale. Saacad walbana hortoodii ayay kasoo muuqdaan iyaga oo qaab kale ah, jacaylna ku jira, wiishka hadday ahaaleed, wadada hadday ahaaleed, albaabka qolka hadday ahaaleed. Ugu dambeyna qorshahoodii ugu dambeeyay ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen inay toorto ay dalbadaan, waxaana lagu hagaajiyey qolkii Raashiyaanka. Markii toortadii la keeneen, Raashiyaankii aad ayuu ula yaabay, wuxuu isweydiinaya cidda uu soo dhiibtay. Gudaha markii lasoo gelay in cabaar kadibna Baarkii Luhaan ayaa albaabkii usoo garaacay, iyagoo sheegaya toortadoodii in lagu soo qalday. Gudihii ayayna soo galeen, waxayna arkeen toortada dhinacan laga cunay aysan qaadi karin. Markiina waxay taagan yihiin caafiyo idin kale dhammaystirta. Meeshayna isaga soo dhaqaaqeen iyagoo Raashaankan u muujinaya weji dibacsan iyo wanaag. Maalintii xigtana barxaddii nasiinada ay silim firaan ugu kulmeen, halkaana bilaabay inay ku wada sheekaystaan. Midba mid kalena waxau bilaabay inuu isu sheego cidda uu yahay. Baag Raashaanka wuxuu ku wargeliyey inuu CEO ka yahay shirkad real estate, asagana wuxuu taagan yahay fildhigaas fildhigaygu waaye, maalgashayaal ayaan ahay. Aad ayna isugu soo dhawaadeen, wayna isfahmeen, waxayna bilaabeen inay isdhexgalaan. Ugu dambeyna waxaa la gaaray waqtigii uu ku ekaa dalxiiskii Raashiyaanka, wadankiisa dib ugu laaban lahaa. Isagii Baargan waxay bilaabeen halkan inay isku macsalaameeyaan. Mid mid kalena waxau bilaabay lambarkiisii inuu ka qaato, kulankooda dambena ay dib u kulmaan. Islamarkaana sii bixitaanka ay sii baxayeen, Baarga waxaana isagoo gacanta kaga dhigan qoftii Luhaneed. Iyada intaas ka fujis ayay taagan tahay, heshiiskii waa uu dhammaaday, Raashaankiina waa uu baxay, maxay ugu dhegan tahay? Isagana wuxuu dhama yaqaano. Markan labadaba ay soo raaceen gaarigana ay soo qaateen, waxayna dib ugu soo laabteen magaaladooda. Intay halkani socdeenna Baarga waxa uu bilaabay hadallo inuu ku tuuro, isagoo Luhaan weydiinaya shirkadeedii cidda maalgashatay. Iidan wuxuu ku wargelisay maalgashayaashii Maraykanka ka yimid mataanaha weliba Jangi inuu shirkadeedii uu maalgashtay. Isagana wuxuu taagan yahay, ani maxaa iisoo raadi weysa, anaa ku maalgashan lahaa. Iidana maa mid jawaabaysa, daaqadana dhinaceedii kale ayay sii fiirinaysaa. Ugu dambeyna goobteeda markay soo gaartay, gaariga ayay kasoo degtay. Iyadoo aan macsalaama dhin ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Isagana aad ayuu kaga xumaaday. Islamarkaana Baara gurigiis markuu dib ugu soo laabto, waxaan aragnaa isagoo keligii halkaan fadhiya iska fikiraya, oo waxaa moodaa ninkii jecelkii inuu ku laba qarxay. Durbadina taleefankiisii ayaa loo soo baxay, wuxuuna bilaabay qoftii Luhanad inuu fariin usoo diro. Iyadana maaha fariinta mid kasoo jawaabaysa, dhowr jeer ayuu ku celcelinaya. Ugu dambeyna fariintii ayay furtay, waxay weydiisay waxa uu ka rabo. Isagana wuxuu taagan ku salaamaya leh, kabaran caawa daacasho wada aadno. Markiina waa ay ka diiday oo waxay sheegtay inay mashquulsan tahay. Isagana diidmadani ee diiday aad ayuu kaga xumaaday, xoogo xoogo ayuu dareemayaa, hurdadii ayaaba ka imaan laaba, sariirtii ayaa dhibaysa. Maalintaas waxaan aragnaa Luhan, Jia iyo tiimkiintiisa kale iyagoo aad u faraxsan maadaama shirkadii ay u kala kacday. Waxayna bilaabeen shaqaale cusub inay qortaan, iyagoo halkan interview kaga qaadaya. Interviewga markay dhammeynay, Luhan xafiiskeeda ayay timid, waxayna bilowday ninkii Baarga inay soo wacday, iyadoo ku wargelinaysa in la joogo waqtiga balanka, calaashan waqtiga ay isfuri laayeen. Asagana hadalka markuu maqla aad ayuu kaga naxay, wuxuuna ku wargeliyey inuu sababa joogin dalku uu ka maqan yahay, oo wuxuu taagan yahay arrimo shaqo ayaa u baxay, howlaha markaa soo dhamaysta ayaa dib u soo laabanaya. Iidan waxay fahamsantahay inuu been uu sheegayo. Markiina waxay bilowday kaaliyihiisii inay wacdo, balse asagana inta uu Baarga uu u sheegay ayuu u sheegay calaashan inuu yar maqan yahay, howlo ganacsi iyo arrimo shaqo uu ku maqan yahay. Balse waxaan arkaynaa ninkii Baarga isagoo gurigiisa ku sugan, halkaana isku qoranaya, oo wuxuu ku dhuumanaya qabtii Luuhaan ahayd. Sheegitaankii dalxiiska uu u sheegay arrimaha shaqana beentiisa waa oo furinkii uu ka cabsanayo. Talo furinka xanuun miya mise kala tagaa ka xanuun badan? Mar qorana albaabkii ayaa loo soo garaacay, isagoo iska booboodaya albaabkii saasta uu sii furaya. Waxaba daalaga qaadaya Luuhaan inay dibadda ay taagan tahay. Asagiina waa uu naxay, cariiri ayuu dareemay. Islamarkaana Luuhaan gudihii ay soo gashay, waxay taagan tahay inakeen waqtigii ayaa la gaaray, waa baxeynaa. Asagana ma yaqaano waxa uu dhaho. Markiina wuxuu weydiiyey siday ku ogaatay in uu joogo. Idan waxay taagan tahay, adiga iyo kaaliyahaaga ismaandhaaf ayaa dhacay, calaashan isku meel maba ii sheeginbo, mid walba meel gooni ayuu ii sheegay, saas ayaan ku fahmay inaad been sheegayso guriga aad joogto. Markiina waa ay soo kaxaysay. Baarkana xoogo jahwareer ayuu dareemayaa. Markiina waxa uu bilaabay inuu isbitaal uu u baahan yahay. Isbitaalkan ayuu yimid, tijaabo iyo jaag baa lagu sameeyey, wax waa laga waayey. Mid kaloo tagay, si lamid ah waa laga waayey. Mid saddexaad ayuu tagay, waa laga waayey. Mid afraad ayuu tagay, waa laga waayey. Oo halkan waxaan ka fahmaynaa tanin inay tahay waqti uu ka luminayo qoftii Luhaneed. Ugu dambeynna Luhaan intaas celin kari weyda ayay gacantii kasoo qabatay, xoog ayayna ku keentay goobtii furiinka. Balse nasiib xumo xabadan ayaa ku wargelisay waqtigii shaqada inay dhimaatay, oo waxay taagan tahay 3 bilood kadib noo soo laabta, hadda wax kiisa qabanayna malaan, anagana fasax ayaa gelaynaa. Luhaanna arrinkan aad ayay kaga carootay, halka ninkii Baarka uu aad u faraxsan yahay, hoosoo yes yes ka leeyahay. Dabeedna Kim shirkadii markay timid, waxaa loo sheegay war ay ka naxdo. Dhulka cirkii oo idil ayaa la gadoomana taqaana waxa ay samayso, oo waxa wadaa la qaadaa shirkadoodii cusub inay ku dhowdahay inay suuqa ay ka baxdo, maadaama qolooyinkii maalgashiga ay kala laabteen lacagtii ay ku maalgashanayeen. Kimna mataqaana waxa ay samayso, waa ay jahwareersan tahay, iyadoo yaabanaya in dibadda usoo baxday. Silim falan horteeda waxaa kaga soo muuqday ninkii Baargaa. Feelashan aynu ku wareejiyey, isagoo uu sheegaya inay ka caawin karaydo inay hesho lacag ay kambanigeeda ku maalgashato, oo wuxuu taagan yahay waa tartan hidaha dhaqanka lagu soo bandhigayo, haddii aad ku guulaysatana waxaad heli doontaa lacag aad ku maalgashato shirkadaada. Idan waxay weydiisay sida isaga diiwaangelin karaydo, oo waxay taagan tahay lacag isku diiwaangeliya xataa ma haayo. Markiina Baarga ayaa ku wargeliyey inuu already uu kasoo diiwaangeliyo, oo wuxuu taagan yahay brito tag halkaas ku soo marig nashqadaada, lacagtaas inuu ku guuleyso. Iidan hadalkan markay maqashay aad ayay u farxday, waxayna kaga mahad celisay caawintii uu caawiyey. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Kim iyo saaxiibadeed iyagoo halkan kusoo bandhigaya naqshadooda. Weliba waa naqshado cajiib ah oo ay ku horumarinayaan taariikhda iyo hidaha iyo dhaqanka uu leeyahay dalka Shiinaha, oo Oo waxay halkan kusoo bandhigayaan dhar badan oo cajiib ah. Dadkii halkan joogana aad ayay ula yaabeen. Iyadii iyo qolooyinkii la tartamaya markii laisbarbardhigana iyadii ayaaba laga helayba. Tanina Kim wuxuu ku hagtay wadadii guusha, aad ayayna uga farxday. Dhammaan tiimkiitiisi kale ayayna bilaawday inay casuunto, iyagoo halkan ku dabaaldegaya calashan farxadooda ayuu u dabaaldegayaan. Sila mida waxaan aragnaa ninkii Baarga ah inuu joogo, waxayna bilaabeen mid mid kale inuu u mahadceliyo guushii ay gaareen. Islamarkaana qoftii Kimeed ninkii Baarga intay u mahadcelin lahayd waxay bilaawday xariifkaani bedelkii inay u mahadceliso. Baargana waa mid fiirinaya xoogoo masir masir ayuu dareemayaa, xaaladii ayaa ku xun. Islamarkaana Baarga maadaama uu yahay nin masirsan waxa uu bilaabay xaddi badan oo qamriga inuu isku daldalo, dhow dhow ayuu noqday, isagoona bilaabay ninkii Beyu halkan inuu kula hadlo uu ku fardibaxo. Wax walba uu qabtay qoftii Kimeed ayuu u sheegaya iyo sidii uu jecel yahay, oo wuxuu taagan yahay intaasi intaasaa u qabtay, idin maba ii jeedo, balse hadda ayay ka go'antaha oo wax caawimaad danba uu sameeyaya ma lahan. Kiimna waa mid wax walba maqlaysa, idin xanaaq dartii qamri ayuu isku daldashabo. Intay dhowr dhow noqotay ayay bilowday habeenkii inay soo aado gurigii Baarga. Beyu iyo walaasha Jiya ayaana celcelinaya, iidin waa miska fuujinaysa. Ugu dambeyna ninkii Baarga ah intay u timid ayay bilowday halkaana dhunkasho inay kugu boobto. Labadoona waa ay iska miirsadeen, habeenkiina sidaas ayay ku wada seexdeen. Maalintii xigteen markay soo tooseen labadoodii waa uu kugu isfirin kari la'abo. Isla markaana Baarga hooyadii ayaa timid. Markay aragtay Kim oo halkaan joogtana aad ay u farxday oo niyadii waxay iska leedahay allele waa ay soo laabatay. Halkan inay saddexdooda soo wada fadhiiseen si wada jir ayayna bilaabeen inay ugu quraacdaan, iyada oo duqdan ay ammaanaysa qoftii Kim ahayd iyo Baarga calashaan isku soo noqoshadoodii, balse waa habar aan waxba ogeyn. Islamarkaana ninkii Baarga cuntada markuu dhamaystay shaqadii ayuu si toosa u soo aaday. Waxaan arkanaa isagii aabihii iyo dhammaan shir hordhada shirkadda iyagoo halkan ku shiraya. Shirkii intuu socdana si lama filaana waxaa loo soo baahiyey war cajiiba adduunka oo idil gelgeliyey. Talow Soomaaliyana ma soo gaaro warkaas? Adduunka mayaa ka tirsanna? Warkaasna war kale ma ahan, waa wiilkii yaraa in uu dhalay ninkii Baarga ahaa. Warbaahintoo idil geeska gees ayuu gaaray. Si lamida waxaan arkaa cunugii yaraa isaga oo ku sugan iskuulka. Carruurta saaxiibadii ayaan arkay, waxayna bilaabeen inay ku ooriyaan iyagoo aflagaadeynaya una sheegaya qofka uu u mooday walaalkii inuusan ba'een walaalkii uu yahay aabihiisi saxda, oo waxay taageen Baarga ayaa ku dhalay cunugana meeluu isgeeyo ayuu la-yahaabo. Markiina meeshuu isaga soo carar waxau bilaabay shirkadda inuu si toosa u soo aado. Weliba qolkii shirkii ayuuba soo galo isagoo halkaani Baarga su-aalo ku weydiinaya, oo wuxuu taagan yahay waa kuma aabahey, waxa saxda ii sheeg. Baarka iyo dadka halkaani joogay iyo duqii waaba ay yaaban yihiin. Islamarkaana Baarka aabihii waxa uu ogaaday wax walbo xaqaa calaashaan wararka warbaahinta lagu baahiyey, mana yaqaano waxa uu sameeyo. Xaaladii ayaa ku xun. Baargan waxau bilaabay cunugani inuu meesha uu kasoo kaxeeyo. Sii bixitaankiisina aabihiiba istaaggii ayuu ka dhacay oo xaalad xun ayuu galay. Islamarkaana isagii ayaa lala soo caray xaggii isbitaalka, halka cunugii yaraana xaaladiisii ee xumaatay oo wuxuu aaminay la'yahay waxyaabaha uu dhagihiisa uu ku maqlayo iyo wixii uu arkayay, taasoo keentay gebiaanba qol inuu isku soo xiro, diidana inuu cid uu la kulmo. Habeenkiina ninkii Baarka guriga markuu dib ugu soo laabtay, hooyadii waxa u sheegtay wiilkiisa inuu gudaha ku jiro, diidanay inuu wax cuntaa uu cuno. Asagana ma yaqaano waxa uu sameeyo. Markiina waxa uu bilaabay inuu la hadlo, isagana waa mid iska diidaya. Markiina qoftii Kimi ayaa bilaabay cunugan inay sisirto. Waxaa la bilaabay in loo soo kaxeeyo xaggii iyo tuulada calasho jabiga loogu bedelo. Markii halkan la keenay, Kim hooyadeed ayaa bilaabday cunugani inay si wanaagsan ula dhaqanto. Jebigii uu ku jiray imuudkii ayay ka bedesho, jebi kale ayay gelisay, taasoo keentay cunug inuu soo fiicnaado, dadka uu soo dhexgalo, cunto cunooguna si fiican uu ugu raaxaysto. Halka Baarkane isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxuu bilaabay qoftii Kimed inuu zaa'id ugu soo dhowaado, oo wuxuu gudagalaba inuu hagaajiyo xiriirka labadoodii ka dhexeeyo. Tanina waxay keentay inuu xiriirkooda uu soo wanaagsanaado, si fiicanna iskula falgalaan. Dhan kale waxaana loo muujinayaa qoftii Jiya ahayd waxay bilaawday ninkii Beyo inay halkan ay la fadhiisato, iyada oo toos usoo wada baxaysa, una sheegaysa tan iyo yaraanteeda inay karaash ee ku eed eena jecleed, oo waxay taagantahay saaxiiba waa ku doondoonaya, intaan ka badan isma celin karaayo, maxaa xala? Asagana kula aan laftarkeyga uurka kaa doonaya, haddaaba adiga soo wada baxday maxaa kuugu diidaa waaye. Markiina faraantigan ayuu la soo baxay isagoo gacanta u gelinaya. Labadoona halkan ayay bilaabeen noloshoodii jaceylka iyo bogoodii cusub inay halkan ay kasii ambaqaadaan. Waxayna bilaabeen labadoodii inay halkan ay isku guursadaan, jawi jecel oo romantigna ay galaan. Halka Baarga iyo Kimna aan aragno duqdii iyadoo halkan ay la joogto eena la dardaarmayso, oo waxay taagan tahay waxaa jeclaa labadiini inaad waqtigiini wada dhammaysataan, calaashan ayay abuurtay inaad isku noqotaan, jaceylkiina uu waaro. Haddaa warkayga maqlaysaan weligiina ha kala tagina, isla jooga. Igana hadalkaa markaa maqleen aad ay ugu farxeen, waxayna bilaabeen halkaani si wadajira inay sawir ee isaga qaadaan, weliba iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynayo. Islamarkaana dhammaadka taxanayna waxaynu aragnaa ninkii Baarga ah inuu dib ugu soo laabtay shirkadda, calaashaan aabihii inuu booskii CEO-gu dib ugu soo celiyey. Dhammaan sheelhordhadiina codeyn ayay u qaadeen, islamarkaana si gacantaaga ayaa loogu codeeyey. Tanina waxaa keenay ninkii Baarga ah shaqadii CEO-ga shirkadda inuu dib ugu soo laabto. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynu balana seasonkeeni xiga. Intaada muuqaal ka bixin canshoos ka bixin muuqaalka like saar, sidoo kale channelkuna subscribe kuu saaran yahay. Waxaynu ku soconaa wadadii aan gaarin 300 mise 400 waay. Adi alcamuum subscribe saaro, saaxiibada xogsadeen ka mid noqo. Waxaad leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.